وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام، ونفوسنا تهفو له.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, fadhigaani waa fadhigeennii lixaad, kana mid ah fadhiyadii aan kaga hadlaynay kelimaadkii ku saabsanaa acmaasha la rabo qofka muslimka bisha Ramadaan inuu badiyo oo uu ku dadaalo. Fadhigaa waxaan qaadanaynaa maanta towbada Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa in loo noqdo. Towbaduna waxa weeye alrujuucu min macsiyati Illaahi tacaala ilaa taacatihi, sida uu ku tacriifiyey Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala markuu sharxay kitaabka Riyaadu Saalixiin. Waxaa weeye qofka inuu Ilaahay subxaa maarata inuu ka noqdo macsiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka galay, inuu ka noqdo una noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa. Towbadu laga toobadkeeno dunuubta iyo macaasida iyo qofka maaragtay gafafka ka dhacay, ha ahaadaan dunuub waaweyn ama kuwa yaryar ha ahaadaane, inuu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeeno waa waajib. Weliba si deg dega markuu qofka xumaanta ay ka dhacdo oo xumaanta uu sameeyo, inuu si deg dega Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ugu noqdo, kana noqdo xumaantii iyo maaragtay macsiyadii uu sameeyey waa waajib. Xaalad walba qofka uu ku sugan yahay inta ay nafta maaragtay ay ku jirto ee ruuxda ay ku jirto. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Noqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, u noqda xaggiisa saad idishihiin oo maaragtay dhammaan u tihiin maaragtay mu'miniintiyey, waxaad mudantihiin aad liibaantaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan. Marka waa amar, amarkana wuxuu faa'iideeyaa wujuub buu faa'iideeyaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo noqdo, qofkii xumaanta iyo macsiyada uu maaragtay uu sameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo waa waajib, weliba si deg dega Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u noqdo. Weliba towbadaasi waa inay noqoto qofka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeenayo tooba nasuuxo ah waa inay noqoto, oo uu qofka maaragtay dembigaasi uu ku dhacay inuunan mar dambe u noqonin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu uga toobadkeenay ugu toobadkeenay ay u ahaata weye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah wuxuu u dhawaaqay addoommadiisa isagoo leh: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru alraxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhawaaqayaa, wuxuu u dhawaaqayaa addoommadiisa naftooda ku xadgudbay xumaan iyo macaasi iyo dunuub maaragtay ugu xadgudbay naftooda. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: ka quusanina Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhaafaa dunuubta dhammaanteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaafaa. Waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ghafuur ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta dhaafo, naxariis badanna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidulqudsi, xadiidka Abi Dar radia Allahu canhu wa ardaa, xadiidulqudsigahaa waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadalika uu lahaa: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru adunuuba jamiican fastakfiruunii akfir lakum. Ilaahay baa dhawaaqay oo addoomihiisuu dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: addoommadaydiiyow, waa dembaawdaanoo waad gaftaan habeen iyo maalin, aniguna waxaa weeye dunuubta ayaan dhaafaa, dhammaanteed ayaan dhaafaa, ee dembi dhaafi weydiista, waan idiin dembi dhaafaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waa dhawaaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu dhawaaqayo. Kadalika Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay bini aadamka dhammaantiis inuu yahay khataa, mid gef badan, mid gef badan inuu bini aadamka dhammaantiis yahay ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay. Oo qofka bini aadamka ah dabcigiisa waxaa ka mid ah inuu khaldamo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray nicmooyinka faraha badan u galay, inuu Ilaahay maaragtay Allahaasi maaragtay shukrinta iyo mahadnaqan badan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gafaf iyo khalad iyo macaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka galo. Haddii ay saas tahay marka Nebiga sal lla ly slam, maadaama bini aadamka uu khataa yahay, Nebiga sal alla ly slam wuxuu tilmaamay: wa khayru lkhataa'iin attawaabuun. Inta xumaanta samaysay ee gefka ku dhacdo waxaa ugu khayr badan kuwa toobadkeenka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeeno. Aayadahaasi iyo xadiidkaasi waxayna tusayaan dhammaan dhawaaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhawaaqayo iyo Nebiga sala Allahu alay slam oo tilmaamayo bini aadamku marnaba inuu xumaan iyo khalad uunan ka maaragtay uunan ka badbaadaynin oo uu ku dhacayo macnaha. Qur-aankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka ka hadlaya toobada aad buu u soo celceliyey, sida aayaddii Suuratu Taxriim ku jirtay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan.
Oo culammadu markay ka hadlayaan towbatan nasuuxan, aqwaal bay geliyaan. Waxaa ka mid ah Cumar ibn Khataab iyo Mucaadi waxay ku fasireen towbatan nasuuxa an yatuuba huma laa yacuud ila dembi, waa qofka inuu toobad keeno, Ilaahay xaggiisa u noqdo, kadib wixii uu ka toobad keenay ee shalay uu ku dhacay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keenay uunan dib ugu noqonin. Kadalika Xasan Albasri raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: hiya an yakuuna alcabdu naadiman calaa maa madaa mujmacan calaa an laa yacuuda fiihi. Waxaa weeyo tooba nasuuxa, waxaa weeyo qofka waa inuu noqdo qof ka shallaysaysan oo ka maaragtay ka murugaysan wixii tegay ee uu ku dhacay ee dembiya macsiyo ahaa. Laba, haddana go'aansaday inuu yahay mid aanan ku noqonin. Taasaa waxay tahay tooba nasuuxa ayuu ka fasiray. Imaamulkelbi asaga wuxuu leeyahay an yastakfira billisaani wayandama bilqalbi wayamsaka bilbadan. Waxaa waaye tooba nasuuxa waxaa weeyo qofka inuu carabka istikfaar Ilaahay subxaana wa tacaala uga istikfaarsado, qalbiga inuu ka murugoodo weeyo. Laba, waxaa waaye inuu ka istaago uu ka reebtoonaado weeyo. Marka waxaa weye culammada raximahum Allahu tacaala tafaasiirtaasa geleen. Waxaa ka mid Imaamu Qurtubi raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay toobada waxay nasuuxo noqonaysaa markii afar shay laga helo. Kow, alistikfaaru billisaan, inuu qofka istikfaar uu la imaado, carabka uu kala imaanayo. Labo, waliqlaac bilabdaan, inuu wixii ka dhex baxo badankiisa iyo jirkiisa uu ka saaro xumaanta uu samaynayey uunan samaynin oo ka dhex baxo weye. Wa idmaar tarki alcawda, inuu qofka uu qalbiga geliyo oo uu qalbiga ka go'aansado inuunan arrintaasi ku noqonaynin. Wa muhaajaratu sayi alakhwaan, iyo qofka inuu ka fogaado, ka iskaga dheeraado dadka asxaabta xun, sababtoo asxaabta xun qayb waxay ka qaataan qofka inay u soo jiidaan macaasi iyo dunuub iyo xumaan weeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadaalika wuxuu tilmaamay towbada iyo noqoshada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqda xaggiisa inay keenta falaax iyo liibaan baa ku jirto. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu lahaa: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'min lacallakum tuflixuun. Marka towbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo noqdo, xumaantii iyo dunuubtii oo laga noqdo, Ilaahay loo toobad keeno, liibaan buu qofka ku helayaa adduun iyo aakharo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay: waladiina camiluu sayi'aati huma taabuu min bacdiha wa aamanuu ina rabbaka min bacdiha lagafuurun raxiim. Kuwa maaragtay xumaanta sameeyey kadibna toobad keena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena xumaantaasi kadib, wa aamanuu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, ina rabbaka min bacdiha lagafuur raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaanta ay sameeyeen ay ka toobad keeneen kadibna ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeneen, xumaantaas ay ka toobad keeneen kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid maaragtay dembi dhaaf badan, naxariis badan. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam markuu qoomkiisa la hadlayay waa kii lahaa: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yursil isamaa calaykum midraaran wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Qowmkaygiyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista oo gaalnimada iyo shirkiga aad ku jirtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga noqdo, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Laba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u toobad keena. Maxaa dhacayo oo toobadii iyo dembi dhaafkii iyo shirkigii oo laga soo noqday maxay keenaysaa? Yursil isamaa calaykum midraara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala samadii buu idiin soo sii deynayo, roob iyo barwaaqo ayaad helaysaan. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quwadiinni, awooddeeni, awooddiinni ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin siyaadinayaa, hantidii buu idiin siyaadini, awlaad iyo carruurta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin siyaadinayaa. Kadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfuu can asayi'aat wayaclamu maa tacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka aqbalo toobadda addoomihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka ka toobad aqbalo weeyo, waa dhaafaa xumaanta ayuu dhaafaa. Wayaclamu maa laa tafcaluun, Ilahay subxaana maa tafcaluun, wayaclamu maa tafcaluun, waxaad samaynaysaanne Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid u cilmi leh oo u ogaansho badan weeye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan inuu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii ayuu gacantiisa fidinayaa si uu uga toobad aqbalo dadkii maalintii xumaanta sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisuu maalintii fidinayaa si uu uga toobad aqbalo dadkii habeenka xumaanta sameeyey. Albaabkaasi wuu furan yahay ilaa ay maaragtay qoraxda ka soo baxayso maqribka, xataa tatluca ashams min maqriba, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo meesha u dhacdo weeye. Kadalika nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu tilmaamay shaydaan ayaa wuxuu yidhi asagoo hadlay Ilaahay subxaana wa tacala la hadlayo: wacizatika yaa rabbi laa abraxu uqwi cibaadaka maa daamat arwaaxuhum fii ajsaadihim. Wuxuu yidhi: Rabbigayow, cizadaadaan ku dhaartaye, kama zuulayo inaan dhumiyo addoommadaada inta ay ruuxdooda jirkooda ku jirto, inta ay ruuxda ku jirto ay dhaqdhaqaaqayaan neefsanayaan, kama zuulayo inaan addoommahaada baadiyeeya, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ka dhaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala asagana waa dhaarto, wuxuu yidhi: wacizatii wa jalaalii, Cizadeydii iyo sharafteydii weyninkaygaan ku dhaartaye, laa azaalu akfiru lahum mastakfaruunii, kama zuula inaan u dembi dhaafayo intay istikfaar weydiisanayaan, intay xaggayga usoo noqonayaan, inaan Rabbigood ahay dunuubtana dhaafay og yihiin oo xaggayga usoo noqonayaan, anigana kama zuulayo inaan maarata addoommahayga u dhaafo xumaanta ay sameeyeen. Marka shaydaanna wuxuu ballan ku qaaday oo ballan ku galay inuu addoommaha dhumiyo si ay wehel ugu noqdaan oo naarta wehel ugu noqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu ballan ku qaaday qof walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo noqdo, Ilaahay uu xasuusto, xumaantii uu sameeyeyna ka toobad keeno oo ka murugoodo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafayo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay dembigiisuu dhaafay, kii hore iyo kii dambe uu dhaafay, ayaa nebiga sala Allahu alay slam wuxuu leeyay: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi wastakfiruuh. Dadow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaari dembi dhaaf weydiista, fa innii atuubu fi lyowmi 100 mara, anigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u noqdaa maalintii 100 jeer. Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambe uu dhaafay, sayidu alawaliina waalaakhiriin ahaa, macsuum ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey, ayaa maalintii 100 jeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeenayey. Sidoo kaleeto macnaha arrintaas waxay kutusaysaa jideen nebiga sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa uu u jidaynayo. Towbadu waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragtay uu ku farxaa addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeena xaggiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku farxayo. Xadiidka waa kii nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa: lallahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi xiina yatuubu ilayhi. Xadiidkaasi nebiga sal ly slam wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu farxaa, to wuxuuna ku farxaa addoonkiisa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa usoo noqdo, dunuubtii ka dhacda markuu ka soo noqdo oo xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku farxaa weeye. Kadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu jannada u diyaariyey wuxuu ku tilmaamay, tilmaamaha uu ku tilmaamay waxaa ka mid ahaa: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yaclamuun ulaa'ika jazaa'uhum makfiratu min rabbihim wajannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wanicma ajru caamiliin. Aayaadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa xumaanta sameeya, faaxishada sameeyey ama maaragtay naftooda dulmiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dakaru Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusay, fastakfaruu lidunuubihim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta ay ka galeen dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiistay. Addoommahaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuustay, xumaan markay sameeyeen naftooda dulmiyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dembi dhaaf weydiistay. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, dunuubta yaa dhaafo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayn, kadibna xumaantii ay sameeyeen aanan ku madax adeegin, wixii ay sameeyeen aanan ku madax adeegin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo og macnaa arrintaasi, Ilaah wuxuu yidhi waxaa u sugnaaday dembi dhaaf iyo janno hoosteeda ay webiyaal qulqulaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Marka haddii aad rabto inaad adduunka iyo aakhare aad liibaanto, liibaantaada waxay ku jirtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa oad u toobad keento. Culammada raximahum Allahu tacaala waxay ka hadlaan toobada markuu qofka toobad keenayo, goormay toobada tooba nasuuxa noqon, goormuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadiisa aqbalayaa. Wuxuu Ilaahay toobadiisa aqbalayaa, tooba nasuuxa ay noqonaysaa markii shuruud la helo. Shuruuddaasi dembiga uu qofka gala hadduu isaga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhexeeyo, waa in saddex la helo, saddex sharti. Saddexdaa sharti markii la helo ayay toobadiisa tooba maqbuula nasuuxa noqonaysaa. Kow waxaa weeyo inuu xumaanta uu sameynayay uu ka toobadkeenayay markuu ka toobadkeeno inuu ka dhex baxo weeyo. Haddii kulugta kula sii jiro toobadaas tooba nasuuxa ma aha. Laba waxaa weeye xumaantan uu sameynayay markuu ka toobad keenay waa in mar walba uu soo xasuusto, shallayto iyo murugo ay ku reebayso qofka qalbigiisa weeye. Saddex waa inuu go'aansado inuunan xumaantani mar labaad iyo mar saddexaad uunan ku noqon. Haddii shuruuddaasi mid ka mid laga waayo, toobadaasi ma asaxayso. Haddii dembiga uu qofka maaragtay bini aadam uu ka galay saddexdaa shardi waxaa loo raaciyaa qofka in wixii uu qofkaasi uu dembiga uu ka galay inuu iska bariyeelo xaqiisii inuu iska, hadduu xoolo yahay xoolihiisi uu celiyo, haddii uu yahay maaragtay xad iyo qadaf uu ku sameeyey uu asaga xalaashado. Arrimahaasi ayaa maaragtay shardigaasi ayaa lagu daraa oo loo raaciyaa wey. Marka qofka inuu ka toobad keeno wax walba oo ka dhacay ee uu galay ee dunuub ahaa, ha weynaato ha yaraato, intay nafta ku jirto oo albaabka toobada aan la xirin. Nebiga sal lla ly slam wuxuu tilmaamay laba xaaladood baa la xirayaa qofka toobada aan laga aqbalaynin. Xaaladda koowaad waxaa weeyo qoraxda markii ka soo baxday meesha u dhacdo, markaasi wax toobad oo furan, albaabkii toobada waa xirmay. Xaaladda labaad waxaa weeye oo qofka toobadiisa aan la aqbalaynin markay ruuxda iyo nafta halkaa imaato oo qofka lagu soo xaadiro, naftina la qaadayo, halkaa imaato, qaraac qaraac ay marayso. Kadaalika hadduu toobad keeno uu dhawaaqo, Ilaahay subxaana wa tacaala toobadiisa ma aqbalayo. Intaa wixii ka horeeya, labada xaalad wixii ka horeeyo oo qofka uu nuuxnuuxsanayo ee ruuxda ku jirto, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka galay ee xumaan ahaa, dunuub ahaa, shirki iyo gaalnimo ay ugu weyn tahay, kabaa'irta ay ku xigto, waxoo dhanba waxaa la rabaa qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno, xag Ilaahay subxaana wa tacaala maarata u noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inta ay ruuxda nugu jirto Ilaahay inuuna waafajiyo toobad nasuuxa ah. Weliba bishaan Ramadaan waa bishii waxaa la rabay dadka inay u noqdaan Ilaahay subxaana wa tacaala, nolosheena aan bedelno, wixii naga dhacay aan nafteena dib u muraajacayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala toobad ku irsaaqo, waafajiyo toobada, Ilaahay subxaana wa tacaala naarta uu ka xoreeyo. Halkaasay xalqadeen noogu eg tahay. Hada wabillahi towfiiq.